Degmaan arkay codkoodu.
Haye.
Dhowrkaa degmo uu hogaamin horta kaalinta labaad buu kusoo baxaya indhahan arkayo.
Haye.
Wadani baa ka horeeyo, Kaah baa kaalinta labaad kusoo baxaya, Kulmiye inuu saddexaad soo geliyo malaya.
Ha, Garxajiskii aad codka ma u siiyeen? 20kii ay ballan qaadeen xaggaa weliba Isxaaqi codki ma siiyeen?
Wallahi xagga Isxaaqa weli codka ma hayo, niyo Hargeysa iyo Cali Haruun Toonne waxaan ka helay Maxamuud Haybe.
No, Isxaaqi caawa habeenadii hore o dhan wayla joogi jireenoo tarabiyo walaahi codkaanu siinanaa, haddaanu Cabdalana, haddaanu Qaasna, caawa way wada dhuunteen. No, Isxaaqi in la karbaasho wey ha soo qabsadaan ya.
Hadhiyo Isxaaqaas waa inoo weli Isxaaq.
Ha, waayo waa nimanka dhan ee Hargeysa ballan qaaday, waayo suldaankoodii waa ninkii ku dhaartay yidhi hadduu ka dhaco Hargeysa ku dhaco annagaa dhacna ku ceebeysan.
Soo ma haado.
Ha.
Xataa Gabiley baan la hadlo.
Ha.
Gabileyna dee iska xogay baa yaallay oo laakiin sida Gabiley waa iska xaggiyo.
Ha.
Gabiley waxay u badanaya xagga, laakiin si xataa Kaahbaa uu ka helay iyo Wadanimo waa ka heleen.
Waar kuma qadayo oo Gabile dad gobaad degan oo Kaha kuma qaday, way garanayaan oo mid kale Kaha abaal buu ku leeyahay Gabile oo halkuu uga soo biyo dhaamiyey bay garanayaan oo way fahansan yihiin reer Gabile. Waxaan dowladda wayagaa kaaga horeeya reer Gabile. Reer Gabile dowladda waxa weeye loogama horey, meeshay dowladdu ay u dhacdo iyo halkay u raacdo bay u bataan weligoodba.
Ah.
Ma garat inaad markaa aad baan kuu salaamayaa inaad gacli.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaadanaya.
Haye haye, inaad haye haye. War baashu isku soo biyo dhacday, marba waxbaa la sheegaya waka qofka dadka macnaha ka hadlinaya. Marka dadka anu kama hadlinayo, qof walbaaba wuxuu sheegayaa wuxuu Ilaahay ku ogyahay. Dadku inuu Kaha soo baxay, Wadani uu madaxweyne noqday, waka Kulmiye ururnimadiisiiba calaamad su-aal saaranta. Saxanoo difaaco waa sidee? Haye, heestaas ka shita. Wallaahi aad baan uga xumay, laakiin Habar Jeclana ninka saa u gasha may ahayn. Musabixi lejan buu iska ahaaday, waayo madaxweyne qaran buu noqdayo inay 20 cod siiyaan mayn halkay waxa weeye Wadaniga ay ka siinayaan 300 goobaha 20. Meeshaan ka naxay waxay Caynaba 13 cod buu ka helay, intaan anigu dhalay baa ka badanba, waa intuu wada Kulmiye oo dhan helay. Inaa lilaahi, walaa ceeb baa ka raacday. Masalaadiinta Habar Jeclaa la isku taabtaa? Waa may. Ma hablaha Habar Jeclaa la xirxidhaa? Waa may. Ma ganacsiyada Habar Jeclaa la xidhaa? Waa may. Ma amarada Habar Jeclaa laga soo jeestaa? Waa may. Ma Habar Jeclaa waxa weye madaxa iyo indhaha kor loogu soo qaadaa? Waa may. Ma Habar Jeclaa loo hanjabaa? Waa may. Ka xaaxaabay caawa hees raabay ku leedahay ba ka xaaxaabay hees Sharma Boy inay iska shitaanba weye dadku. Soo dhowow dhammaystiranay.
Wadho waan ku salaamseed.
Kaa qaaday wataa dhammaystiran magacaaba haddaad aragto gabadh ugu qoranta way suubtaa dhammaystiran, shalmad liimiyana way xidhanta, waa reer Wadani haddaanay wax kale noqon.
Wadani maan wadaniga dhabta allow dhowr.
Haa, soo dhow, ma codaysa?
Aada u weyn.
Halkeed ka codaysa?
Wajaalanka codeeya.
Haa, walaahi waa dadkii aadka loogu baahnay, aad baa lagu tabiyey ba adiga. Bal ku soco in adeero, dareenkaagu waa sidee? Codkaagii waxa weeye ku faraxsan tahay inaad Cabdiraxmaan Ciro siiso? Haye.
Bisinka bisinka lama soo koobi karo shucuurtayda walaalkayow. Habar Jeclana waa dadkii soo saaray Kulmiye. Ma garat?
Haye.
Habar Jeclo waxaan kuri waa ragga waxaan kuri Hargeysa aad ka u wanaagsan bay hayeen.
Ha, absolutely.
Halkuu codka ka helay ahayd wuu fadhiyi waayey Muuse Aftaag, waxay tiri Habar Jecla baay baay bay ku tiri.
Ha, absolutely.
Yaa, Habar Jecla la iskuma taabto, waxaan leenahay anaguna soo dhawaada, ma taaban anaga waan ogol lahay, madaxay noo saaray.
Wajaale markaa cod badan ma ka helay Wadani?
Wallaahi waxaa kaga yara cod badnaa Kulmiye, laakiin wuu haystaa isaguna codkiisu ma liito, cod fiican buu haystaa.
Okay, adigu deegaan ahaan ma Wajaale ka soo jeedaa?
May, anigu waxaan kasoo jeedaa Hargeysa.
Okay, Hargeysa, reer Hargeysa.
Kaarka waxaan ka qaatay Wajaale, Wajaalan ka codeeyay.
Oo qofku meeshu kaar ka qaato ma ku codeynayso maaha?
Halkaad ka codeyso, halkaad ka qaadato maad ka codeynayso.
Okay. May walaha qaylan kama yeedhin, si wanaagsan shalmadaa liimiga ha iska dhigin inta Cabdiraxmaan Ciro loo dhaarinayo, liimigaaga iska sido. Allahumma salli ala
Soo moogid Cabdiraxmaan Ciro dartii inaan TikTok xataa aan isku dhigay sawirkayga noloshayda waxaan la yaabi jiray xataa dadka ka hadla TikTok iyo dadka sawirkaas dhiga adduunkan u necbaa, hobbigayga ma ahayn.
Ha, isaga darteed
Maantana Cabdiraxmaan Ciro dartii ayaan isku dhigay TikTok, noloshayda TikTok isma dhigin.
Wallahi noloshaad isku qabatay walaal gacal.
Yaa.
Adaa nolosha isku qabtayba, fariid baa tahay. Waan u sheegaynaa madaxweynaha inantii ugu horeysay sawirkeeda darteed xataa WhatsApp malaa kuma diran sawirkaagaba.
Mooyo wallahi dadka aad u isticmaalmay sawirada iyo dadka maaragtay meelaha soo dhiga miidiyaha iyo waxyaalaha maan ahayn, laakiin markaan dee maaragtay shucuurtaydii meel layga soo meelaan kasoo qabto garan waaye.
Ayaad dhiiggaa ku kacay.
Waxaan isdhigay TikToka. Bisinka Hargeysaan tagan kusoo dabaaldegay, macnaa waxaan saragnay amaan, dad badan baan la kulmay oo wadaniya baabka Burco.
Labadii cod ma wadani waad siisay mise waad u kala qaybisay isbahaysiga?
Ka kale waxaan siiyey Kaah.
Bal ka warrama oo kaas Habar Jecloy maanaa dadkan dhalay imise caawa 100 qof baa soo qabtay oo wadan iyo kaa codka siiyey oo Habar Jecle iyo Garxajisba leh. Markaa dadkan inay israaceen oo isku jiib oo isku jiib.
Iskale dhulka.
Absolute ma waana labada soo
Sanadka dambe soo socota waxa iskale Kaah.
Ha, absolute wala inaad, ha, absolute wala inaad, ha, absolute wala inaad.
Aad buu dadka iyo dalku way daalayin moogta.
Walaa way daalayay bilaaya tola dadka dayac dadka
Anigu dadka inaan dilo waxba iguma ahaynba. Markaan arko Kulmiye naftaaba iga baxaysaba, qaraar baan taagnaaba, dhiiggay wuxuu qoray wadani.
Absolutely, absolutely. Aad baad u mahadsantahay, dhamaystirana walaal macaan. Salaamu calaykum.
Waayo sidoo kale walaal.
Haye haye, dadka maanaga ka hadlinayna markaa dadka dayac dadka
Anigu dadka inaan dilo waxba iguma ahaynba. Markaan arko Kulmiye naftaaba iga baxaysaba, qaraar baan taagnaaba, dhiiggay wuxuu qoray wadani.
Absolutely, absolutely. Aad baad u mahadsantahay, dhamaystirana walaal macaan. Salaamu calaykum.
Waayo sidoo kale walaal.
Haye haye, dadka maanaga ka hadlinayna markaa inaad kama hadlinayno.
Ilaahay baa ka hadlinaya dadkan, Ilaahay baa watee.
Ha.
Maanta
Ilaahay, ha, Ilaahay baa ka hadlinaya dadka, qof walba
Maanta waxaa laga doortay milalaahida.
Ilaahay iyo Habar Jecle waa leediin iska wax wey cagamaydhow seexda oo doorashada madaxtooyada.
Caawa ma si fiican u seexanaya anigu.
Ha, madaxtooyada.
Shaqsi aan ahay.
Ha, madaxtooyada.
Marna hadduu wadani soo baxay seexad baan geeyaa. Marka hore waxaa islaa timaha dhukuro qoriga qaadaan islaa beekaabka.
May, mataankaygii waa tawaal ma geedid inan Garxadhsi ma dhuko.
Marka imika hadduu soo baxay waa inaan dhacdiidka u seexano cagameydhana maga. Waxay tiraa Soomaalidu ma jeerteen baa u dhaxay magacu bay deeq. Mar hadduu ninkan xajisi kursiga ku fadhiistay wax iga maqan caawa malay shucuurtaydu.
Absolutely, dalkoo dhan baa u baahanaa. Waa ku salaamayaan macaan.
Haye walaal, sidoo kale.
Waa kaa, waa kaa, waa naga haysaan. Ilaahay naguma kin, Ilaahay naguma kin ceebeen tolow, tolow Ilaahay naguma kin ceebeen maadareer iska. Markaa waxa weeye, laakiin aad ha u seexanina, waayo wax walbaaba u dhici karaan mogta. Aad ha u seexanina, ilna ka seexda, ilna ka soo jeeda. Weliba aagga madaxtooyada usoo dhawaada si aad mar allaala marka rasaa loo dhaariyaad idinkoo iimaanla madaxtooyada gashaanba halkii baabulahi hal mar dalan madaxtooyada isku shubtaan. Aad agagaarkeeda iyo ku warwareega berri iyo ilaa iyo 21-ka intay wareeg ay dhacayso ku agcacdayda oo kiina soo murqaama halkaa biyo raaciska hala tago oo dhakhtarka weyn iyo maqaaxidii kasoo horjeeday iyo maqaaxidii meeshii madaxtooyada kasoo horjeeday beerka geela laga cuni jiray, ilaalada madaxtooyada ka quraacan jirtay iyo aagga aad ugu badbata, aad aad ugu badbata, u joogjooga. Waa taladaasaan idin siinaya. Baarlamaanka waxa weeye iska Galgala oo ilaa waxaa tihin dadkii waddanka lahaa mogtiin, dadkii waddanka hogaaminayay baa tihin. Marka meelaha aad u warwareego, meelaha ku bata, ila wax walbaa way dhici karaan. Anytime bay iska bilaabi kartaa, isrogi kartaa, sanduuq baa sanduuq dhaafi karaa, sanduuq baa hoosta laga daloolin karaa, sanduuq baa inta kaadhaka laga shubaa harakoo lagu shubi karaa. Wax walbaa way iska dhici karaan caarkiina hoose. Marka diyaar garooba oo aad u diyaar garooba, aad u diyaar garooba ilmaadareer, aad u diyaar garooba. Muusena u duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu khaatumada khayr uga dhigo, inuu khaatumada khayr uga dhigo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya saaxiib yaal, nabadgelyaha. Asalaamu calaykum. Xog wixii aan hayay iyo wixii aan arrin hayayba halkan baan ku kala qaadanay. Wararkaa badan baan ku seexanaya, waan barkanaya kaahoo xisbiya Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha wakaa.
Iyo Garxajso, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye ma garanaysaa, maanta u caalamiinteen inay madaxtooyadii galeen. Oka inantaasaa soo qabanaya, laakiin ama iga nixisaa, laakiin taas hortan si baan uga booday bay balaanagas, hortan waan ka booday, iga daayanaa, waayo warar badanoo waan ku farxay.